Wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a fiidsooha Farmaajo iyo berri kadib mudaxileedkiisa marka uu dhammaado welwelka siyaasadeed ee ku xeendaaban, dagaal Itoobiya ka wajihi doonto mid ka mida dalalka deriska la'ah, sideese u saameyn karaa dagaalkaasi gobolka Geeska Afrika? Wararkii ugu dambeeyey qarax ciidamo ka tirsan kuwa Haramacad lagula beegsaday maanta iyo khasaaraha ka dhashay ayaan idiin haynaa. Go'aan ka soo baxay shir gaar ah oo saacado qaatay islamarkaana Villa Soomaaliya ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo aan idinla wadaagi doonno. Isgoyska la taagan yahay xaggee looga gudbi karaa? Waa warbixin aad daawan doontaan. Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiye oo awood ciidan markan doonayay inuu ku qabsado deegaanada gacantiisa ka maqan gobolka Gedo, mise fududaan karta arrintaas? Faysal Cali Waraabe oo weji ka duwan shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb shaaciyey inay Somaliland damacsan yihiin. Guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka Soomaaliya oo mucaaradka markan ka dalbanaya inay tanaasul la yimaadaan si doorashada loo qabto. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed qeybtooda Gorgor oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo xaflad dhalasho oo isku beddeshay ganaax ayaan idiin haynaa iyo meesha ay arrintaasi ka dhacday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 7da bisha labaad ee Febraayo sannadda 2021-ka. Aan ku bilowno. Wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in xarunta Xalane ay kulan saacado badan qaatay kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa waxaa aad u yarar xogta laga helayo, maadaama saxaafadda aan loo ogolaan inay goobjoog ka noqdaan, iyadoo arrimaha Soomaaliya laga hadlay. Shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaradda Maraykanka ee gudaha Muqdisho ayaa shirkaas ka qayb galay, taasoo wacyiga murugsan ee dalka uu ku jiro ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo xubnaha yimi ee dowladda Maraykanka ka socday. Ilaa hadda ma jirto faahfaahinno intaas ka baxsan oo laga helayo in kulanka uu dhacay, islamarkaana xukuumadda Washington ay madaxweyne Farmaajo, sida aan xogaha ku ogaanay, ay sheegayaan uun in dalka badbaadintiisa uu ka shaqeeyey madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo weliba Ingiriiska ayaa kala saxiixday heshiis kaas oo ku tacalluqa isdhaafsiga ku aadan dagaalka lala gelayo ururka Al-Shabaab, iyadoo xogaha iyo sirdoonka guud ay dalalkaasi wadaagayaan. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhankeeda heshiiskan qayb ka ahayd si la isaga kaashado dagaalka lala gelayo ururka Al-Shabaab. Si gaara looma muujin xubnaha heshiiskaas ku matelayay Soomaaliya oo heshiiska ka dhacay magaalada Nairobi. Xogayaha boqortooyada UK ee arrimaha difaaca Ben Wallace ayaana u saxiixay dowladda Ingiriiska heshiiska, waxaana wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga dowladda Kenya ay goobjoog ka ahaayeen shirkaas heshiiska lagu kala saxiixday. Dhowaan ayuu Muqdisho yimid xogayaha difaaca ee boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace, islamarkaana uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalka Al-Shabaab ayaa la kordhinaya kadib weeraro argagixiso ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Ciidamo hubaysan islamarkaana ka tirsanaa Ahlu Sunnadii burburtay ee gobolada dhexe ayaa maanta waxay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidankan oo gaadiidka dagaalka watay kana tirsan taliska qeybta 21aad ee xoogga Soomaaliya ayaa waxa ay maanta la wareegeen guud ahaan magaalada Matabaan. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in ciidankan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan islamarkaana si xooga ay kula wareegeen xaruntii maamulka degmada iyo weliba saldhigga booliiska degmadaasi. Hore waxaa u joogay ciidamo taabacsanaa maamulka Galmudug, hase ahaatee waxaa la sheegay in ciidamadaas oo Ahlu Sunna markii hore laga keenay islamarkaana taliska qeybta 21aad hadda ku jiray ay xoog u qabsadeen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaa sidoo kale awood militari kula wareegay baraha muhiimka ah sida goobaha koontaroolada laga soo galo magaalada Matabaan iyo saldhigga booliiska, xilli ay ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Tani waxay muujinaysaa in dib boorka ay isaga jafayaan culimaadudiinkii Ahlu Sunnadii gobolada dhexe ee laga awood badiyey bishii Maarso sanadkii hore 2020-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa u haray saacado kooban muddo xileedkiisa marka la eego, waana mid ka duwan madaxdii dalka soo martay in sidaan loogu tiriyo inta u harsan marka la eego sida ay mucaaradnimada ugu badan yihiin madaxweynaha qaranka. Haddaba.
Fiidsooha muuqda ayaa la isweydiinayaa iyo weliba sida lagaga gudbi karo isgoyska la taagan yahay xilligan. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey burburka ku yimid shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb iyo khudbaddii Madaxweyne Farmaajo uu Sabtidii shalay ka jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka hortooda. Brofesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in xaaladda hadda la taagan yahay ay tahay mid adag. Hadalka madaxweynaha hadal dheer buu ahaa, hadal taariikh u badan buu ahaa, taariikh kala dhiman waa ay ahayd runtii. Sida uu isaga wax u arkayay ayuuna meesha ka soo bandhigay. Waxa ayaan darro ah 4 sano oo lasoo dhaafay in arrinta doorashada la xiriirta aan wax horumar ah laga samaynin, waana midda keentay mucaaradnimada ugu badan iyo in loo tiriyo madaxweynaha inta u harsan in isaga uu ka dambeeyey. Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanka Muqdisho ku dhaqan ayaa sheegay in wixii berri ka dambeeye Farmaajo la oran karin madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtiga uu ka dhammaaday. Sidaasoo kale waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay ku xumaan karto dhinacyada Nabad iyo Nolol marka loo eego waqti tirsiga lagu sameynayo madaxtooyada Soomaaliya hoggaankeeda. Dhinaca kale, shir gaara oo saacado qaatay ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku dhex maray madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir, waxaana ay ka arrinsadeen xaalado badan oo dalka iyo arrinta doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa kasii dhammaanaya kalsoonidii ay ku qabeen shacabka marka loo eego mucaaradnimada. Xitaa baraha bulshada waxaa ka bilowday barnaamij loogu magacdaray "Farmaajo iska bax" ama "Farmaajo out", taasoo la mid a in dadka ay aad u dhaliilsan yihiin doorashada wakhtigeeda dib uga dhacayo. Fahad Yaasiin oo dowladda Qatar saaxiib dhow la ah ayaa waxa uu rajo ka qabaa in muddo kororsiga ay damacsan yihiin ay sida loogu talagalay u dhici karto. Baarlamaanka ayaana lagu cadaadinayaa in 2 sano oo muddo kordhin ah loogu sameeyo madaxweynaha, iyadoo go-aankaas la isla qaatay Fahad iyo Farmaajo, inkastoo beesha caalamka ay taasi diidi doonto sida muuqata. Hase ahaatee, muddo kordhintaas ayaa waxaa looga gol leeyahay si dadka loogu dareensiiyo firaaq dastuuriye, sida Madaxweyne Farmaajo shalay ballan qaaday in dalka uu ka dhici karin. 4 sano kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo istaagaya barxadda doorashada, isagoo ay suurtagal tahay in 2 sano ama qiyaastii sanad muddo kordhin ah uu helo, beesha caalamkana ka dhaadhiciyo sida qorshaha uu yahay. U dhexeeya wadamada Suudaan iyo Etoobiya ayaa markan lagu dhawaaqay, taas oo gobolka Geeska saameyn taban ku yeelan kara haddii arintaas aan xal deg dega aysan ka gaarin wadamada IGAD. Wasiirka kheyraadka biyaha ee Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa sheegay in tallaabo kasta oo Etoobiya ay keligeed u qaaday inay ku buuxiso mashruuceeda biyo xidheenka korontada ee bishii Julaay uu si toosa halis ugu yahay ammaanka qaranka dalka Suudaan. Yaasir Cabaas waxa uu wasiirkan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Suudaan ay soo jeedinayso in door dhexdhexaadin ay ku yeeshaan dalalka Maraykanka, ururada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, si meesha looga saaro ismariwaaga wadaxaajoodka la xiriira ee biyo xidheenka oo u dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo weliba Etoobiya. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay Etoobiya qaaday mid lamida ay qaadi doonaan, halkaas isku dhaca ka yimaadana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Iclaaminta dagaalka ee xukuumadda Khartuum ayaa u bisan bisoonaysa inay la gasho dhinaca xukuumadda Addis Ababa, waxaana hadalka wasiirka uu imaanaya iyadoo ay sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa wadamada Suudaan iyo Etoobiya ee la xiriira muran dhul beereedka ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Etoobiya ayaa sheegtay in mashruuca biyo xireenka uu muhiim u yahay horumarka dhaqaalahooda, iyadoo Masarna ay hore u sheegtay in tallaabadaas ay khatar weyn ku tahay 90% biyaha ay cabaan ee uga yimaada webiga Niil. Qarax miino ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaana qaraxaas uu ka dhacay. Goobjoogayaal waxay sheegeen in qaraxa uu haleelay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran dowladda Soomaaliya ee Haramacad loo yaqaan, kuwaas oo ilaale ka hayay shaqaalaha dhisaya wadada xiriirisa Xamar ilaa Afgooye. Wararka ayaa sheegayay in saddex askari oo ka tirsan Haramacad ay waxyeelo dhaawac soo gaartay, inkastoo dhimasho ay jirto, laakiin khasaaraha rasmiga lama oga. Ciidamada qaraxa kadib waxay sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxaasi miino, waxaana hakad galay muddo daqiiqada ah isku socodka dadka iyo gaadiidka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Laamaha ammaanka Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxaas, waxaase dhowr jeer weeraro qaraxyo, ismiidaamin iyo miinooyinka intuba lagu beegsaday injineero Turki ah ee dhisayay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ku dhintay shaqaalahaas oo Soomaali iyo Turki isugu jirtay. Al-Shabaab ayaana inta badan sheegta, sida maantaba iyagu ay u sheegteen qaraxii ka dhacay deegaanka Carbiska ee ku dhow degmada Afgooye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay fashilka ku yimid heshiiskii laga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, wuxuuna qorsheynayaa in markan uu adeegsado awood ciidan uu ku qabsado gobolka Gedo. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegayay in madaxweynaha Jubbaland uu hadda damacsan yahay inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhana ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, waana marka uu Kismaayo ka dego Axmed Madoobe. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa raba sidii ay dowladda federaalka wakhtiga marka uu kaga dhammaado uu u isticmaali lahaa wax kasta oo xoog iyo xeelada uu ku qabsan karo gobolka Gedo, maadaama gobolkaas markii hore Jubbaland uu hoos imanayay ka hor inta aanan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda aan loo daabulin gobolkaasi. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkaystay in doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo isaga maamulo kuraasta xildhibaanada ka imanaysa, iyadoo taasina Axmed Madoobe uu ka biyadiiday. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey xuduud beenaadka ay wadaagaan Kenya iyo weliba Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la arkay iyaga oo dhaqdhaqaaqyada ka sameynaya xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto Kenya dhinaca Buulo Xaawo, waxaana ciidankan ay ahaayeen kuwo hubaysan oo xitaa waxay tageen xaduudda meesha la calaamadeeyey, kuwaas oo sawiro lasoo qaaday la arkayey ciidankaasi oo halkaasi jooga. Lamana yaqaana arrintan iyo sababta ka dambeysa xilli Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda uusan wanaagsanayn oo dhowaanna dagaal ka dhacay Beled Xaawo. Waa hagaag. Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka Soomaaliya, balse lagu muransan yahay jiritaankooda sharci ahaan sida uu ku yimi, ayaa waxa ay mar kale ka hadleen xaaladda dalka iyo arrinta doorashada caqabadda ka taagan. Guddigu wuxuu wax laga xumaada ku sheegay is-afgaranwaagii kusoo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb dhowaan ka dhacay, wuxuuse muujinayaa inay jirta rajo wanaagsan oo weli lagu xallin karo ismariwaagan, waxaana ay ku dhawaaqeen guddigan in loo baahan yahay tanaasul la sameeyo. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxa uu soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed in ay muhiim u tahay xilligan inay ka wada shaqeeyaan isku keenidda dhinacyada hoggaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada mucaaradka ah. Wuxuuna guddiga ku boorinayaa culimaadudiinka, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan in lagama maarmaan ay tahay qaaditaankooda doorka ku aadan soo jireenka iyo xalinta khilaafaadyada iyo weliba isku keenidda dhinacyada iskhilaafsan. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dhinacyada isku howlay khilaafaadka, si gaara beesha caalamka iyo weliba dhinac weliba oo isku howlay arrintan. Haddaba waxa ay si marxaladda uu dalka ku jira looga gudbo, guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ay ku wargeliyeen dhammaan dhinacyada siyaasadda inay tahay xalka keliya in uu noqonayo fulinta heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebteembar sanadkii hore 2020-kii, islamarkaana guddiga uu u diyaarsan yahay qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca dalka. Markana Hargeysa. Guddoomiyaha xisbi mucaaradka Somaliland UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay shirkii fashilmay ee kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana sheegay in lagu soo dooranayay xildhibaanada dowladda federaalka ku matalayay Somaliland uu ku tilmaamay mid geel caruur qaaday oo kale ah. Waxaad arkayseen Dhuusamareeb in lagu kala kacay. Waxaan leenahay waa wax lagu heshiin waayey xildhibaanadii Somaliland. Marka raggii u shaqo tegay Xamar ayay leeyihiin xildhibaanadii Somaliland, waa mid taasi markii horeba lagu qaldanaa. Guddoomiye Faysal Waraabe wuxuu isagoo sii hadlay yidhi: "Annagu waxaan u diyaarsannahay inaan qarannimadeenna u soo ceshanno si lamida Jabuuti, NFD iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Marka reer Soomaaliya waxaanu leenahay ishagaajiya, annaga teenna waan haysanaa, colaadna idiinma qabno ee dowladdiina ka shaqaysta ee annaga faraha naga qaada." Inkastoo qodobadii la isku hayay mid ka mid ah ay ahayd arrinta Somaliland, haddana qodobkii ugu adkaa ee fashiliyey shirka Dhuusamareeb ayaa ahaa arrinta gobolka Gedo, waxaana xal laga gaaray xildhibaanada ka imanayay Somaliland, walow guddoomiye Cabdi Xaashi uu ka biidiiday arrintaasi. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraya meel aada u cakiran xilli Somaliland ee sheeda ka daawanayso ismariwaagan. Haddana Somaliland hore waxay u shaacisay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya oo aanay waxba ka gelin arrimaha Soomaaliya. Markana qodobka dibadda. Lacag gaaraysa 11,000 oo geniga Ingiriiska ayaa lagu ganaaxay 14 qof oo la sheegay inay isugu yimaadeen xaflad dhalasho oo Cunug 1 sano jir ah loo dhigayey. Booliska magaalada Nottinghamshire ee dalka UK ayaa wargeliyeen qaar ka mida dadweynaha oo arkay boor ay ku qoran tahay xafladda goobta lagu dhigayey. Booliiska ayaa sheegay in 24 qof oo 14 qof ay qaangaar yihiin iyo 10 ciyaala ay isugu soo urureen guri ku yaala deegaanka Mansfield. Sharci cusub oo lasoo saaray Janaayo sanadkii hore ayaa ku saabsanaa COVID-19 awgeed in aan la dhigi karin meel 15 qof ka badan, inaan la isugu iman karin, haddiise taasi ay dhacdo ganaax adag la saari doono. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.